Walaalahayga qiimaha badan, waxaa maanta khudbadeennu ay ku saabsanayd mowduuc in badan nolosheenna ku soo laalaabta, arrin maalin iyo habeenba laga hadlayo, waa dulmiga ka dhaca waalidiintu marka ay nolosha ku kala tagaan. Labadii isqabtay ee iyagu shalay dadka iska doortay ee dadab galay ee Ilaahay ubad kala siiyey ayaa marka la isqabto oo la isqoonsado oo noloshii lagu heshiin waaye lagu kala tago, waxay noqdaan laba qof oo isa suran oo midba midka kaleeto uu hagardaamo iyo lugooyo la daba taagan yahay, laba qof oo kala dhammaan weyda, laba qof oo ay dhexdooda ku baaba'aan ubadkii Ilaahay ka dhex beeray. Arrintaa iyada ah dulmiga ayay ka mid tahay, dulmiyada ugu waaweyn bayna ka mid tahay. Waxaa in badan nolosheenna aynu ku aragnaa, masaajiddana ku soo noqnoqda, waalid ashtakoonaya oo inta aan masjidka laga maqal ama aan qaraabadiyo ehelku maqal, Allah jalla jalaaluhu uu samada ka maqlayo. Allihii weynaa ee shalay maqlay qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, hooyadii ka dacwoonaysay allihii maqlay, hooyooyin badanoo dacwoonaya buu maqlayaa, aabbayaal badanoo dacwoonayuu maqlayaa. Dulmi badan baa ka jira guryaheennaas. Sharciguna waxa uu dhigayaa in dulmigu uu meel kastaba xaaraan ku yahay. Marka loo yimaado dadkii shalay wanaagga iyo khayrka iyo horumarka ku walaaloobay ee uu wanaaggu ka dhexeeyey ee Ilaahay ubadka ka dhex beerayna, dulmiga ka sii iyaga ka dhacaa wuu ka xanuun badan yahay, wuuna ka daran yahay ee dulmiga dadka kale ee qalaad dhexdooda ka dhaca. Walaalayaal, Ilaahay dulmiga wuu xarimay. Ina Allaha xarama calaa cibaadihi adulm. Ilaahay xadiisulqudsigii waatuu ku lahaa: innii xaramtu adulma wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga waan xarimay ee haysdulminina buu yidhi jala jalaaluh. Waxaa dulmiga ka mida marka labadii qof ee Ilaahay nolosha isugu daray markii ay wuxuun dhexdooda yimaadaan oo ay noloshii ku kala tagaan, albaabkaasi wuxuu ahaa albaab si caafimaad qaba in loo xiro ay ahayd. Ilaaha weynee wanaagsan ayaa talaaqa jideeyey, isagaa suurad dhan ku magacaabay suuraddii talaaqa. Waa albaab furan, laakiin waxaa la rabaa si aan ilmaha Ilaahay dhexdiinna ka beerayna saamayn, noloshiinna idinka labada qof ee kala tagtayna aan saamayn, in lagu kala dhammaado. Marka uu aabbuhu mas-uuliyaddii saarnayd ee ubadka ka saarnayd dayaco, oo maalinta uu xaaska furo uu ilmahana la furo, oo biilkii iyo xaqii lagu lahaa uu duudsiiyahoo dhaafiyo, dulmi buu galay. Marka tii uu furay ee ciddadii ku jirtay uu si aan wanaagsanayn ula dhaqmo ee aqalkii uu ka saaro, Ilaahay aayaddiisii buu meel kaga dhacay, dulmi buu sameeyey. Marka uu tii ciddadda ugu jirtay ee isaga mas-uuliyaddu ka saarnayd nafaqadii ka jaro, dulmi buu sameeyey. Hooyadu marka ay ilmihii Ilaahay ka beeray aabbaha u diiddo, ay ka xarimto, ay ku gorgortanto, dulmi bay samaysay. Markay ilmaha u xanuujiso oo u ciqaabto iyadoo ka aarsanaysa ciqaab iyo xanuun uu u geystay aabbahood, dulmi bay samaysay. Marka uu aabbuhu ubadkii la xisaabtamo oo uu ciqaabo isaga oo kaga aarsanaya hooyadood, dulmi buu sameeyey. Waxaa loo baahan yahay marka dulmiyada noocyada badan ah ee nolosheenna ku dhacaya, muslimiin baynu nahay, Ilaahay sida aynu u noolaanayno isagaa inoo jideeyey. Noloshaada laga soo bilaabo xilliga aad hurdada ka toostid ilaa inta aad ifka ku soo biiraysid, inta mas-uuliyaadku ay ku korayaan, inta aad ka tegaysid adduunkan, intaa u dhaxaysahoo dhan noloshaadu waa jaan go'an tahay. Rabbi jalla jalaaluhu sibuu u qaabeeyey naftaada mas-uuliyaadka kaa saaran, qofka kaleete ee kula nool mas-uuliyaadka kaa saaran, inta Ilaahay kaa beeray mas-uuliyaadka kaa saaran, iyo bulshadaa kugu xeeran mas-uuliyaadka kaa saaranba waa la jaangooye, waa la xadiday. Waxaa loo baahan yahay marka qofku marka khalad yimaado inuusan xadgudbin. Waxaa ina ku badan bulshadeenna wa idaa khaasama fajar, marka ay muran iyo doodi timaaddo In badanoo idinka midi way xadgudbaan. Markaasaad waxaad maqlaysaa oday islaantii furay intaasoo sano ka hor oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku ciqaabaho, macnaha mar horuu ka tegey, aqalkiibuu ka tegey, laakiin furiinkiibuu ka haystaa. Wuxuu leeyahay waa ku ciqaabayaa si aysan nolol kale u samaysan, isaguna nolol buu samaystay oo hore horumar buu noloshiisii buu sii wataa, iyadiina wuu xanibayaa. Ama hooyo ilmihii iyo aabbihiiba ciqaabaysa iyadoo isleh ka aarso ninkii Ilaahay shalay nolosha isugu kiindaray ood wax isku darsateen. Arrimahaasoo dhan nusuus badan baynu ka akhrinay oo khudbada qaybteedii hore aynu ku sheegnay, wakhtiga inagoo beekhaaminaynana aynan ku wada celin karin. Nusuustaasoo dhammi waxa ay ku biyo shubanaysaa inaan laysku xadgudbin, inaan laysdulmin, in laysu naxariisto. Dadka cidda ugu mudan inaad u turto ood u naxariisataa waa ciddii shalay wanaaggu idinka dhexeeyey. Hooyadii shalay wanaaggu idinka dhexeeyey, aabbihii shalay wanaaggu idinka dhexeeyey, xitaa haddaan wax u badan laysu dhalin, dadkaa iska badisaan. Waxay ahayd idinku inaad dadka iska qadarisaan ood isu naxariisataan. Marka Ilaahay ubad idinka dhex beerona ilmahaas, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna marka Rabbi leeyahay jala jalaaluhu, waxaa laga hadlayaa waalid kala tegey baa waxaa la leeyahay ha ku heshiiyeen ilmahaas siday u korin lahaayeen, siday yani noloshooda iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda inay ka sii heshiiyaan baa la rabaa. Marka aabbe waxaa ku saaran mas-uuliyaad oo ubadkii aad ka tagtay kaa saaran. Maalinta aad islaanta furto ilmaha ha furin, mas-uuliyaadkaaga garo. Hooyo, mas-uuliyaad baa kaa saaran ilmahaaga, waxay kaa saaran tahay aabbihii ka tegey. Waxaa la rabaa in si ilmuhu si caafimaad qabta ugu koraan inaad xidhiirka iyaga iyo aabbahood ka dhexeeya wanaajisid. Mar walba oo xidhiirka labada waalid ay la leeyihiin ubadku uu wanaagsanaado, waa mar kastoo ubadkaasi uu noqdo ubad badqabahoo fiican oo wanaagsanaada. Meesha aynu joognaa meel aad u dhib badan weeye. Doon waxaynu saarannahay khatarteeda leh. Waxaa lagu badbaadi karaa iswadashada, isgarabsiga iyo iskaashiga. Waxaa ilmuhu ku badbaadi karaan, innaguna aynu ku badbaadi karnaa inaynu diinta u noqonno oo arrin kasta oo aynu tallaabo kastaynu qaadayno Islaamku muxuu ka yidhi aynu samayno. Naftaada iyo shayddaanku waxa ay ku farayaan intaad meel iska dhigtid, waxaa la rabaa arrimuhu sida ay ku wanaagsan yihiin inaad u samaysid. Ubadkaa Ilaahay idinka dhex beerayna in waajibkooda la garto oo labada waalid waajibaad baa mid kasta saarane, mid kastaa waajibaadkiisa uu ka soo baxo, ixsaankii iyo wanaaggii lagu faray inaad muslimiinta u samaysona kii shalay noloshu idinka dhexaysay baa cid walba ka mudane, isaga ka bilow.